Amni iyo xasillooni kadib, bulshada degmada Kaaraan iyo maamulka degmadaasi oo isku duuban waxay u dhaqaaqeen horumarka degmada. Maanta, degmada Kaaraan waxaa laga dhagax dhigay waddadii 12aad, isla markaana waaxda Jabuuti laga dhagax dhigay. Waddadan maamulka degmada Kaaraan iyo bulshada degmadaasi ayaa ugu magac daray waddada Interlooga ee Guddoomiye Madaale. Munaasabadda dhagax dhigga waddadan waxaa joogay Xildhibaan Dahaba Suuso oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir, Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo bulshada degmadaasi. Ugu horreyn, waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka warbixiyay muhiimadda ay u leedahay dhagax dhigga waddadan.
Wallaahi waa loo duceeyey maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha Madaale iyo guddoomiyahayna nasiibka u yeeshay oo weliba ah nin dhallinyaro nasiibka u yeeshay degmadan baaxadda weyn leh inuu uu madax ka noqdo. Waxaad moodaa hadda dhallinyarada, haweenka, waayeelka habeenadan bannaanaday ku fiidsadaan amniga, maasha Allah, quruxda, bilicda. Waxaan rabnaa in nalaga taageero, hiil iyo hooba nalaga siiyo. Reer Kaaraan waa dad dowlad jecel, waa dad u taagan, waa dad taageerayaal dowladda oo dhexe ah waaye. Waxay martigeliyaan Soomaali weyn oo dhan ay martigeliyaan. Soo dhawow, guddoomiye.
Guddoomiye yaba ku-xigeenkow, iska fiiri, may mudneen dumarka mandar yeel mudneen, dumarka mandar yeel mudneen, madaalahayni dalka ow dumarka mandar yeel mud. Minay nabad tahay, minay banaanbax tahay, minay nadaafad tahay, minay soo joogso tahay, minay taageero tahay. Waxaan haweenayn arki maysi. Ragga alla tirsha afar afar injiraa ku dhex jira. Raggu waa kuwaan. Waxaan ku leeyahay, waxaa halkaan aan rabaa fursaddayda qaaliga inaan ka faa'iidaysto. Jidadka kii 12aad waay, haddana 20 meeloodaa noo calaamaysan. Haddaa ogtahay, haddii kale waxaan rabnaa Kaaraan oo dhan inay biyuhu meelay ku leexdaan la waayo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ayaa sheegay in maamulkiisa uu u dhaqaaqay dhinaca iyo horumarka degmada, dhowr iyo toban waddana uu hirgeliyey wakhtigii koobnaa uu xafiiska uu joogay.
Maanta waxaan joognaa waaxda Jabuuti aan joognaa. Ayaanta waxaan ka shaqaynaynay waax kale, 12 waddo ayaan ka shaqaynay. Maanta Jabuuti baan noon dhagax dhigaa guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye Yabo. Mudana guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan horumaray u tallaabsatay, naleen iyo nadaafad iyo laami interlog dhammaan. Waxaa naga go'an inaan dardar gelino. Guddoomiye, waddadii koowaadaan ka dhagax aan nooga dhagax dhigaysaa maanta Jabuuti. Insha Allahu saacadaha maalmaha soo socdane waddo kalaan rabnaa inaan dhagax dhigno. Ayadane waa isdaba joog. Waddadan dadkii shacabka waxay la jeclaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale, ayay u magac dareen. Cid ku dirqaysa ma jirto, ayakaa isxilqaamay. Mootayaasha magaalada ka imaanayo markay Kaaraan soo aadaan, waddada Madaale kasoo leexo, tabeelaas kasoo leexo, in ay isdhahaan intaasay isku xilqaameen.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa maamulka degmada Kaaraan ku ammaanay tallaabooyinka horumarineed oo ay qaadeen.
Waxaan ku faraxsanahay in degmada Kaaraan ay ku tillaabsanayso bilihii lasoo dhaafay oo guddoomiye Cadaani uu joogay dhismooyin isdaba jooga oo waddooyinka iyo bilicda intaba lagu qurxinayo degmada inay ka socdeen ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xaqiiqatan waxaan saaka ku faraxsanahay inaan maqlo waddadii 12aad oo ama interloog iyo laami iskugu jira in degmada Kaaraan laga dhagax dhigaayo, haddana ay ilaa lix waddo oo kale ay u ballansan yihiin in la dhagax dhigo. Wax qalbiyadeenna iyo wujuuhdeenna iyo maaragta aragtideenna haddaan naha maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad baan ugu faraxsannahay degmada Kaaraan oo aan ognahay baaxadda ay leedahay, dadka deggan, nabadda iyo maaragta isdhexgalka inay horyaal u tahay.
Gabagabadii, Xildhibaan Dahaba Suuso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ka mid ah dadka degan waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay horumarka ka socda Kaaraan.
Reer Kaaraan horaa laaga hadlay, ana ma ka hadlaya. Waxaan deganahay Kaaraan, Jabuuti ana deganahay. Waxaan leeyahay Kaaraan waa nabad, laakiin guddoomiyaha fariinaan ku wadaa mar walbana fariintaa markaan la hadlaya waa sheegaa aniga. Degmada Kaaraan waxay u baahan tahay baabuurtii carada laamiga laga haaqa naga qaadi lahay in la siiyo, in dib loo fiiriyo haweenka saan qorax jooguwa eh. Annaga waxaana dad garab istaagan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan garab istaaganaa madaxweynaheyna Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan garab istaagnaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan leenahay waa idin jecelnahay Kaaraan, haddaana idinkalna jeclaada, waana idin shaqaynay. Wixii haween way guriga tan joogta iyo tan ganacsatada suuqa fadhisa iyo tan laamiga fadhisataa, shaqada amniga qoday ka hayaan, saas horta waa ogaada.